Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad waddanka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: taariikhda horay uma dhicin dal saxiixay heshiis muran lagu gelinaya geyigiisa. Saxaafadda Taiwan oo soo qaadatay maqaal tilmaamaya in Soomaaliya heshiiskan ay gashay iyada oo hurdaysan. Sambuusigan ogow sababta ay Kenya 14 jeer ugu celcelisay tibix ku jirta heshiiska MOU ee ay la gashay Soomaaliya. Soomaali ku silicsan dalka Faransiiska oo kaalmo doonaysa. Nin Naijeriyaan ah oo soo helay kalluun jooga ku dhowaad $3 milyan iyo arrin uu sameeyey oo dunida ka yaabisay. Sacuudiga iyo Qatar oo iyaga oo isqarinaya dhoolatus kala qayb galay Israa'iil. Iyo waxa uu Sheedafu ka arkay xaaskiisa oo hab siinaysa nin uusan aqoonin. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka Maarso 2021-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, warqaadka The Taiwan Times ayaa soo qaatay maqaal hore oo ka hadlaya heshiiskii lagu sheegay isfahamka ee ay dowladdii kumeelgaarka ahayd 2009-kii la gashay Kenya, kaasoo ah halka guud ahaanba uu salka ku haya sheegashada boobka iyo wax kororsiga ku dhisan ee Kenya ay waddo. Tusaale, farqada labaad ee heshiiskan ayaa waxa uu si cad Kenya u siinayaa inay xaq u leedahay inay sheegato dhulbiyoodka Soomaaliya. Nuxurka qodobkan ay seexday dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed waa inay Soomaaliya qirayso in aan dhulkan lagu muransan yahay horay loo kala xadaynin, taasoo aan run ahayn, balse ah halka ay maanta ku qotonto doodda Kenya. Waxa ay sidoo kale Soomaaliya seexday in ay labada dal ka wada hadlaan arrintan, taasoo ah iyaduna sababta ay Kenya u cuskan karto diidmada go'aan kastoo ka soo baxa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taasoon lahayn awood fulineed. Taariikhda horay uma dhicin inuu dal saxiixo MOU uu muran ku gelinayo geyigiisa, ayaa lagu leeyahay maqaalka oo lagu daabacay The Taiwan Times. Hagaag, waata iminkana mahad oo dhan Ilaahay baa leh, nabad iyo naxariisna nebigeenna korkiisa ha ahaato. Axaadiista nebigeenna ka sugnaatay ee tiirarka nolosha iyo tusaalaha noqotay waxaa ka mid ah xadiiska odhanaya: "Haddaadan xishoon, waxaad doonta fal." Sidaasi darteedna ayay Soomaalidu tidhaahdaa: "Xishood waa diin." Xadiiskan waxa uu igu soo dhacay markaan maqlay is-afgarad ay dowladdii kumeelgaarka ahayd la seexatay dowladdii Kenya, uuna xagga Soomaalida uu qalinka u waayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Soomaali badan ayaa qaylaysay, culimo, aqoon-yahan iyo waxgarad ba isugu jiray. Waxaa lala yaabay sida qoladan kumeelgaarka ahi ugu dhiiranayaan oo miisna ay ugu indha adag yihiin arrimo saamayn weyn leh Soomaaliya aayahayda, dal iyo dadba. Markii lagu baraarujiyey waxa ay saxiixeen inay ku gafeen, wayba iscaraysiiyeen. Xusulduubna waxay u galeen inay indha adeeg uga doodaan inaanay dhulna taaka ka tanaasulin, dalna ayna dayicin. Ra'iisul wasaaruhuna waxa uu dadka Soomaaliyeed u soo jeediyey muxaadaro oo uu ku kala barayo farqiga u dhexeeya heshiis iyo isfahan. Waxa uuna ku canaantay dadka Soomaaliyeed ee culimada leh, brofeysarada leh, garyaqaanada leh, aqoon-yahanka kala duwan leh, quburada badaha iyo weliba dowladnimada leh, dhammaantood isagoon kala saarin, inay yihiin dad aan waxba garanaynin, af Ingiriiskana aan aqoon, iyagoon waxba akhrina iska qaylinayaan. Cabdishakuurna waxa uu yidhi: "Waxaan balla yaabanahay Soomaaliya iyo Kenya xadba looma xariiqin." War ilayn dad la aragba dhib la arag. Hadda cilmi adduun iyo mid aakhiraba ma Cumar iyo Cabdishakuur buu ku idlaaday? Haddii Soomaalida kale dhammaantood aqoon la'aan la ciirsan tahay, Soomaaliya xadkeeduna ma waxa ay sugaysay Cumar iyo Cabdishakuur oo aan weli meel ay salka dhigaan lahayn? Maxaa ugu wacan nimankan xishood la'aanta oo hadday ay qalad galeen amaba wax loo hoosgeliyey u qiran waayeen si wax loola daba qabto? Waa wax lala yaabo, laakiin bal aan is-afgaradkan wixii iga bidhaamay aan sheego. Ugu horrayn, dowladdii kumeelgaarka ahayd, sida magaceeda ka muuqatay amaba xaalkeedubuu ahaa, ma ahayn dowlad joogto ah, mana ahayn mid leh awooddii dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaasi darteedna waxaa ku habbooneed Mar walba inay xaqiiqdaasi ogaato, umuuraha wixii qaranka Soomaaliyeed saamayn ku lahaana la sugto inta ay dowlad dalkii jamhuuriyadda hanata noqonayso. Lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaaye, hadday dowlad dhaba noqotona waa sidii loo rabaye, waa khayr. Hadday noqon weydana inaanay Jamhuuriyadda Soomaaliya dhib ku kordhin. Laakiin waxaaba muuqatay inay nimanka degdegsanaayeen, taasina wax badan ayay naga bi'isay oo ilaa iyo maanta raadkeeda ayna daba socoto. Midda labaad, dowladdii kumeelgaarka ahayd waxaa ku habboonayd inay horta ka shaqayso sidii badda Soomaaliya khayraadkeeda wixii haray loo daba qaban lahaa, ee ma ahayn hawl aan weli gaarin in ay gasho. Waxaa la sugayey inay isku dayaan inay wax ka qabtaan burcadda adduunka ee qaarad walba leh ee badaha Soomaaliya 19 sana boobayey khayraadkeeda. Midowda Yurub keliya waxaa lagu qiyaasay inay sannad walba in ka badan 300 oo milyan oo yuuro oo kalluuna baddeenna ka gurtaan, halka sannadkii 2007-dii hay-adda FAO sheegtay sannadkii 2007 oo qura in ka badan 700 oo markab oo si sharci darro ah uga kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya hal mar ku kulmeen. Burcadnimada heerkaasi gaartay ee waxaa loo yaqaana beesha caalamka ay ka aamusan tahay waxaa lagu daboolaa in la buunbuuniyo burcadbadeedda wiilal Soomaaliyeed oo yaryar ee gaajo amaba dhib u geeyey inay xeebahooda wax laga guranaya qayb ka helaan. Innagoon difaacaynin qaladaadkoodaasoo kuma habbooneen Cumar Cabdirashiid iyo weliba Cabdishakuur in ay arrintani degdegga ah ugu yaraan ay ka qayliyaan, ka shaqeeyaan sidii loo daba qaban lahaa inta ay ku hadaaqi lahaayeen ku celcelinta riwaayadda burcadbadeedda ee lagu daboolayo burcadbadeedka waaweyn ee dal dhandhacaya, dadna xaaluufinaya. Heshiiskii is-afgaradka Kenya lala siixay markii la akhriyo nuqulkiisa afka Ingiriiska ku qoran ee la shaaciyey, waxaa garan kara qof kasta oo wax uun maamul amaba dowladnimo wax ka soo arkay inuu yahay is-afgarad lafaha looga jebiyey Soomaaliya, mindina dhuunta loogaga dhuftay. Qofka siixay amaba ansixiyana waa laba kala daran midkood: inuusan qiimayn karin amaba garan karin mas-uuliyadda hadallada uu siixayo iyo culayskooda iyo caaqibada berito iyo saamaynta ay ku yeelan karaan qaranka Soomaaliyeed, iyo in wakhtigeedii la joogo amaba loo babaahan yahay iyo in kale. Taasina waa dhib dhib dhaaftay. Inuu intaasoo dhan og yahay, si bareerna ugu dhiiraday inuu siixo waxa meesha ku qoran, Soomaaliya oo dhan oo indhaheedu shanta yihiinna u babac dhigo oo ku indho adeego, wixii ku baxaaba ha ku baxaane, taasina waa dhib dhib dhaaftay dhib ka daran. Maqsuudka ugu weyn ee is-afgaradka uu qiixayo waa in labada dhinac isla garteen oo isla qireen in xuduudda badda aan horay loo xallin ayna tahay mandiqad lagu muransan yahay, arrinkaasoo ah ujeedka Kenya. Sida muuqata is-afgaradka waa lagu soo celceliyey, warqad laba boga ayaa 14 jeer lagu soo celceliyey. Qoraallada qaanuuniga ahna macnaheedu waa 14 xadhig oo mas'aladaasi lagu guntay si aanay marnaba u fakan. Ninka Soomaaliga ah ee heshiiskan seexay hadduusan ogayn waa hoog, hadduu og yahana waa hoog yaba. Sida la ogsoon yahay, Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya waxaa ka dhexeeya arrimo badan, jillaafooyin badan, wax badanna bad iyo beri ilaa iyo qarnigan lasoo dhaafay waa ay isku hayeen, welina xaajadu ma dhammaan. Xuduudda badda ee Soomaaliyana Jamhuuriyaddii Soomaaliya, dowladdii ugu dambaysay, dowladnimo iyo qarannimo adduunku waxa uu u aqoonsanaa, muranna kama jirin. Kenyana ma soo hawaysan marna inay tidhaahdo mandiqa muran ka jiro amaba sida heshiiska loogu celceliyey. Cibaaradaasi 9 goor ayay ku timid heshiiskan. Maxaa ku kallifay dowladdii Shariif Sheekh Axmed ee aan weli salkaba dhigan, dalkiina aan weliba xataa gacanta ugu jirin in ay hawshaasi baaxaddaas la eg iyo weliba khatartaas leh inay gasho? Heshiisku waxa uu dhex maray Jamhuuriyaddii Kenya iyo dowladdii kumeelgaarka ahayd, laakiin waxa uu quseeyaa xadka u dhexeeya Jamhuuriyadda Kenya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Su'aasha qof kasta oo miyirkiisu jooga isweydiin karaa waxay tahay: dowladdii kumeelgaarka ahayd ee dhinac ka ah heshiiskan awood iyo gacan ma ku leedahay oo wax ma u saxiixi kartaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya? Waxay ila tahay jawaabtu inay iska caddahay. Dowladdii kumeelgaarka ahayd Jamhuuriyaddii Soomaaliya maxa ay ka haysaa? Waxay ka haysay inaysan lahayn awood iyo weliba tabar ay ku siixdo heshiis Soomaaliya oo dhan u dhan tahay, waana sheeke iska qiyaali ahayd oo dalka iyo dadkaba lagu iibinayay. Waxaan la yaabay heshiisku inuu Jamhuuriyaddii Soomaaliya uu garbaduuba keliya kama shaqayn, wuxuu xitaa faragelin aan xishood lahayn ku samaynayaa qoladan la siixanaysa waxa ay u qadami doonto UN-ka, taasoo la qoray si yeerin ah oo kale Oo la yidhi qoraalka ay qadimi doonto dowladda kumeelgaarka ahay 13-kii Mey ka hor. Marka hore waa macluumaad hordhaca, yacni ma aha wax gundhig ah oo ku tacalluqda arrimahan lafdhabartooda, ee waa warbixin hordhac ah oo keliya. Tan labaadna, arrinkaasu wax saameyn ah kuma yeelanayo meesha muranku ka taagan yahay. Macnaha faham waa haddii Kenya loo xugmiyo, wax caqabada amaba dooda ku keeni maayo waxa ay nimankanu ay qadimaan. Tan saddexaadna, waxa ay Soomaalidu qadimayso, u fiirso, waxaa loola jeedaa oo keliya waa inay wakhtiga 13-kii Mey haleeleen oo qura, ee wax kale qadimaadooda loolama jeedo. Waxaa la yaab leh, Kenya waxaa ku filnaan weyday 14 xarig oo adag oo ku xirta Soomaalida, laakiin waxa ay gacmaha ka sii xiraysaa wixii UN-ka geyn doonaan si aanay waddada ay sii xaaranaysa aysan uga hor imaan, taasoo xukunka amaba tawsiyada ay ridaan guddiga badaha UN-ka. Dowladdii kumeelgaarka ahayd waxaa la gudbooneed inay heshiiskan ceebta ah ka noqdaan si ummadda Soomaaliyeed ay uga garowdo oo loogala shaqeeyo sidii Kenya damaceeda looga hortegi lahaa. Madaxweynihii wakhtigaas oo ah Shariif Sheekh Axmed, oo sheekooyinka hoose sheegayaan inuu yidhi waxaani kama warhaynin wasiirka arrimaha dabadda, oo sidoo kale sheegay inaanu ka warhayn baarlamaanka oo aan wax war ah ka haynin, waxaa iyaguna la gudbooneed warqadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay waxba kama jiraan ka soo qaadaan. Waxayna ummaddii Soomaaliyeed ka codsatay dowladdii kumeel gaarka ahayd inay isku daydo inay shacabka Soomaaliyeed isku hadlayso Ilaahay ka sokow, aqoonsi iyo taageerana isaga ka raadiso in ka badan intay ka raadinayso beesha caalamka. Laakiin Ilaahay ma qorin. Dowladdii Shariif Sheekh Axmed iyadoo arrinkaasi indha adeeg iyo weliba si jaahilnimo ku jirta uga doodayso ayaa wakhtigeedii dhammaaday, dowlad kalena timid. Waata iminkana nin Soomaali ah ayaa haatan ay dantu badday inuu jidka seexdo kadib markii ay laba dal oo reer Yurub ihii u diideen inay siiyaan magangelyo qaxooti. Axmed Moxamed oo adeegsanaya magac kale xaalado ammaan dartood waxa uu Anadolu u sheegay in Faransiisku ay u diideen inay magangelyo siiyaan tii uu 3 sannadood sugayey, taasoo keentay in haatan laga soo ceeriyo kaam uu ku jiray. Maxamed ayaa sidoo kale sheegay inuu magangelyo horay u weydiistay dalka Biljamka, isagoo halkaasii joogay 11 bilood oo uu ku jiray kaam ay dadku ay ka bateen, balse loo diiday in deganaansho la siiyo xitaa markii uu racfaan qaatay, taasoo keentay inuu Faranse u wareego 2017-kii. Maxamed ayaa sheegay in jidka lagu tuuray xilli lagu jiro xaalad adag iyo weliba cudur halis ah, islamarkaana aanu dalkiisii ku laaban karin iyadoo aanay xaaladiisa la soconin qoyskii ku sugan Soomaaliya. Maxamed oo si kumeel gaar ah mar u seexan jiray gabaad ay leedahay jaamiciyadda Esufa ee gobolka Yvelines ayaa cid kasta oo caawin karta ka dalbanaya inay u gurmadaan. Hagaag, waa tahay. Iminkana waxa aynu soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gadisanaya aad kala socoteen warbaahinta waddanka. Iminkana nin Nigerian ah ayaa badda ka soo qabsaday kalluunka loo yaqaana Blue Marlin, oo ah mid ka mid ah kalluumada ugu qaalaysan uguna dheereeya dunida. Halkiisii bawnna waxaa lagu kala iibsadaa suuqyada lacag dhan $31,000. Bownku waa nuskiilo wax yar dhiman. Kalluunkan oo lagu qiimeeya lacag kor u dhaafaysa 2.6 milyan ayuu tuuladiisii geeyey. Dabadeedna intuu sawirro isaga qaaday, isaga iyo dadkii tuulada kula noolaa ayay habeenkii ku casheeyeen. Dad badan oo reer Nigeria ah ayaa fal jaahilnimo ah ku tilmaamay, waxa ayna dhaheen jiil dhan lacag ay noloshooda ay ku bedeli lahaayeen buu hal habeen caloosha ku shubtay. Blue Marlin waa nuuca badweynta Atlantikada ku jiray afka dhuuban, waa mid aad u dheereeya oo saacaddiina jara 110 kilomitir. Halkiisii kiilo nuuca cadi waa $64,000, isaguna waa 94 kiilo. Qiimihiisa ayaa gaaray ilaa 30 milyan. Laakiin maxay kuugu taallaa, reer tuulaad baa hal habeen ku casheeyey. Ninku waxa uu ku nool yahay tuulada Wari, gobolka biyobaaxada ah ee Delta, Nigeria. Waataa iminkana ciidanka cirka Maraykanka oo kaashanaya kuwa Israa'iil, Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa Bariga Dhexe dulmariyey dayuuradaha waxbamgareeya ee masaafada dheer duula ee B-52H, taasoo lagu sheegay ee falaxgoodin ku foogan dalka Iiraan. Dayuuradan oo lagu naanayso Qalcad Cireed ayaa duulimaadyadaasi u samaysay si ay u hor istaagto dulmiga, islamarkaana ay xulafada ugu xaqiijiso sida ay Maraykanka ay uga go'an tahay xasilinta ammaanka gobolka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay taliska Bariga Dhexe ugu qaybsan Maraykanka ee CENTCOM. Dayuuraddan ayaa intii ay duulaysay waxa ay dul martay Israa'iil, Sacuudiga iyo Qatar, waxaana mar kasta gelbinayay raxan ka tirsan ciidanka cirka ee dalalkaasi, gaar ahaana kuwa F-15 iyo weliba 16 oo sidaasi ku saameynayay dhoolatuska. Ma cadda in tillaabadani ay tahay mid tilmaamaysa iskaashi toosa oo dhex maray dhinacyada aanu soo sheegnay, maadaama Sacuudiga iyo Qatar aanay xiriir toosa la lahayn Israa'iil. Waase markii ugu horraysay ay dhoolatus ay kala qayb.
Galaan. Hase yeeshee, ciidanka Israa'iil ayaa Twitterka ku sheegay in dhoolatuskani ahaa iskaashi istraatiiji ah oo lagu sugaya ammaanka cirka Bariga Dhexe. Waa markii afareed uu Maraykanku B-52 dul mariyo Bariga Dhexe sanadkan oo qura, maadaama ay qaadi karaan ilaa 3 tan oo bambooyin ah. Balse abaanduulka ciidanka ilaalada Jamhuuriga Iiraan, Amiir Cali, ayaa yasay awoodda dayuuradahan oo ku sheegay kuwo gabow ah. Ugu dambeynna galab casirkii ah ayuu arkay xaaskiisii ku mehersanayd oo nin gaari amaba baabuur ka soo degay hab siinaysa oo waddada bartankeeda la taagan lana qoslaysa, isagoo tallaabada boobaya oo carad darteed wejigii kaduutay oo isleh iyada iyo ninkaaba gacansaar ayaa soo gaaray. Kadibna hadal waxa uu ka bilaabay: "Kolley macsida haddaydnan qarsanaynin ma weydeen meelaad isla gashaan." Iyadoo dhoola caddaynaysa ayay ku tiri: "Gacaliye, barasho wanaagsan, waa walaalkeygii maqnaa ee hebel oo hadda yimid." Isagana waxay ku tidhi: "Walaal, waa seedigaagii aad maqashay." Naxdin darteed wadnaha go'aydeedna ninkiibaa ku yidhi: "Seedii, barasho wanaagsan, hadalkaas gefkiyo caydana gogol baan ka qabaa, soo kaxayso waxgaradkaagii, waa inoo caawa iyo weliba xaafadda." Isagoo cagaha jiidaya ayuu ka dhaqaaqay. Habeenkii buu isidhi: "Cidna ha kaxaysane, waa reerkaad xididka la ahayde, keliga u tago, raaligeli una qoordhiibo, wax allaale iyo waxa ay kugu xukumaanna qaado." Albaabka guriga markuu soo garaacay, wiil yar baa ka furay oo yidhi: "Qolkaasa raggii kugu sugayaane gal, nalka horena waa dansanaa." Qof dumaroo dayrka dhexe taagan oo ka sii jeesatay intii uu gudbayey ayuu xaggeeda u dhaqaaqay. Xaaskiisii buu mooday, maadaama reerka keligeed gabar lahaayeen. Intuu barida dharbaaxa kaga dhuftay ayuu yidhi: "Naa, qolka yaa igu sugaya? Waa ceeboobay." Waxay ku tidhi: "Eedda, waa hooyadeed, iyaduna dadka qolka kugu sugayay ka mid tahay, guduboo u sii tag, arrintaasna gogol kale lagu soo noqon maayo meeshan keenaya." Fudaydku waa balo, hubsiimaduna waa muhiim. Qodobkaasna wuxuu dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxa ayn kaga tegaynaa guli gobonimo.